أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ee shirkan aan u haysto anigu inuu yahay shir muslim, aanu ahayn shir reer hebel. Dee anigu sidaan u haysto weeye, haddaa idinku aad wax kale ula jeedaan ma ogi, laakiin aan waxaan u haystaa shir islaam, shir Soomaaliyeed, shir maslaxo, shir daneed. Saan u haystaa waa sidaa. Markaa sidaa daraaddeed baan uga hadlaya. Maasha Allah, walow wejiyaasha ii maqaan iiga muuqdaa aad mood badhaxu kuma badna badhax, waxaad moodaa inuusan badhaxanayn, laakiin calaa kulli xaal waxaan ka soo qaadaynaa maslaxada iyo danta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay dad yaho muslimka ah, shir aan saddex mid ahayn khayr ma leh. Saddex shir baa khayr leh, laakiin wax intaa ka baxsanay khayr ma leh. Shirku waxa weeyaan alamru bilmacruuf, Ilaahay ha laga boqo. Shir inta laysugu leeyahay Ilaahay laga boqo waa shir khayr leh, uu furan yahay. Shir la leeyahay masaakiin wax loogu taro, wax lagu siiyo, Ilaahay baa ammaanay, waa shir khayr leh. Shir la leeyahay laba qof, laba qabiilo, laba ummadood ha lagu heshiisiiyo, waa shir khayr leh. Shirku qoladiinna odayaasha ee wadata saddexdaa ma ka baxsan yahay? Saddexdaasuu ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxa bayna annaas ay niyadu tahay, saa hadday tahay Ilaahay kii lagu najaxo ee muraadka wanaagsan ee laga leeyahay lagu gaaro Allah inooga dhigo. Waxaan ugu horraysiinayaa iyadoo ay tahay Ramadaan 27 baanu masaajidkan ka ducaynay, aan loo malaynaya inay ahayd Laylatulqadar. Waxaan ku ducaynay dowladda Soomaaliyeed, Ilaahay doorashada lama gaadhin markaas mid khayr badan oo ina anfaca oo aakhiradii adduunkeennaba aynu ku naajaxnay Ilaahay inuu ina siiyo. Dowladdii waa la doortay, madaxweynaha Xasan Sheekh waa soo baxay, waan ku faraxsannahay.
Sidii aan ugu faraxsanaa baan anigu horta weli ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay noqoto tii aan u ducaynay aan ku faraxsanaa. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa araada Allahu bicabdihi alamiira khayran jacala lahu wasiira sidqin, in nasiya dakarahu, wa in dakarahu acaanahu, wa idaa araada Allahu bicabdihi alamiira shar jacala lahu wasiira suu, in nasiya lam yadkurhu, wa in dakarahu lam yucaawinhu." Rasuulku wuxuu yidhi, qofka hadduu madax idiin noqdo, qofkaa madaxda idiin noqdo mid khayr leh oo Ilaahay khayr la damcay hadduu yahay, kuwa ku xigaa kuwa khayr badan Ilaahay uga dhigaya. Wax alla wixii wanaagsan ee uu yidhaah waan ku dhaqanno, way la garab galaan. Wax alla wuxuu ilaawo ee khayrka lahaana way xasuusiyaan. Amiirka khayrka leh waa kaasaa rasuulku yidhi. Hadduu Ilaahay shar la damco qofka, kuwa xunxun baa Ilaahay ku xigsiiyaabaa rasuulku yidhi. Hadduu wax fiican qaban lahaa, wax fiican hadduu qaban lahaa, insha Allahu tacaala uguma kaalmeeyaan. Hadduu insha Allah uu ilaawana, wanaaggii uu lahaa ha la qabta, hadduu ilaawana uma sheegaana, daaya bay yidhaahdaan, ilaan khayr lama doonayaani. Marka horta Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa diinta ka hadlay, madaxdana ka hadlay. Nin gabayaana wuxuu yidhi: "Laa tali lxukma wainhum sa'alow ragbatan fiika wakhaalif man adal, ina nisfa annaasi acdaa'un waliman axkaama hada in cadal, falwilaayaatu wain taabat liman daaqaha fasumu fii daka alcasal." Weligaa madaxa noqonin buu yidhi, weligaa madaxa noqonin. Si kasta oo lagula doono, weligaa ha noqonin madax. Maxaa yeelay, haddaad madax noqoto, labadii qofba mid baa col kula noqda. Waa haddaad caadil noqoto, labada qof mid baa kula colloobaya. Haddaadan caadil noqonna, labaduba way kula colloobayaan. Labada qof ee islaamka waad ogtihiin, labada Soomaalida haddaad dhex gasho, haddaad cadaalad samayso, mid baa kula colloobaya, shakina male. Haddaad cadaalad darro samaysana, labaduba waa kula colloobayaan, shaki male. Qofku inuu cadaalad sameeyo waxaa lagu gartaa labaduu dhex galay mid baa raalli ka noqda. Haddii maalan uu cadaalad darro sameeyaan, labaduba col bay noqda. Maxaa yeelay, midna lacag iyo waxbuu ka qaatay oo saasuu ugu kaalmay, midna dee wuuba arrintiibuu ka qaaday. Wuxuu yidhi insha Allahu tacaala, macaanka ay boqornimadu leedahay ha macaanaato, laakiin fasumu fii daka alcasal. Boqornimada malabka macaanee ku dhex jira, sun baa ku dhex jira, sun cadaab baa ku dhex jira, sun adduun baa ku dhex jira. Rag iyo dumar, dadkeena caawa meesha isugu yimid, markii hore waa intaan lahayn ee horta Ilaahay ha laga boqo. Ilaah caafimaadka iyo maryaha iyo waxaa quruxda badan iyo casaankaa iyo waxaa in la siiyey, berri wuu inaga qaadaya. Waad aragteen sida aad qofka u wanaagsanaa ayaa wixiiba laga qaadaya. Qofnaan ku waari maysid wanaaggan caafimaadka. Maanta waad caafimaadsan tahay, cudur baa kuugu xigi. Waad nooshahay, geeri baa kuugu xigi. Sariiraha quruxda badan iyo bahladan la saari maayo, meel baa adoo qaawan lagu dhigi doonaa, meel ciidana waa lagaga iman doonaa. Qof qurihii kugu hadhi maayo. Aabbihii iyo zawjadii iyo carruurtaadii way kaa dhaqaaqayaan. Meeshaasaa inaga dambaysa. Rag iyo dumar, meeshaas loo diyaar garow arrintan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Kismaayo waa idiin sheegaya. Anigu waxaan malay, waxaan idhaha waan ku dhashay, laakiin ma arag baan idhaahdaa. Ma arag, laakiin waan ku dhashay. Haye, dadku ugu ku wada dhashay dee, laakiin ma arag. Hadda meella kuma lihin, indhama saarin, meella kuma lihin, biyo kama cabin, xataa aasha la xalwo Kismaayo ma cunin, wax kale iska dhaafo. Laakiin waxaan jeclahay, waa meel la ammaanay oo wanaagsan baa la igu yidhi. Waxaan jeclahay Ilaahay subxaana wa tacaala inay ammaan noqoto ummadda lahayd, qof weli guri ku lahaa iyo qofkii ku lahaa magaalo yar iyo qofkii xerad ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa qof walba xaquu ku lahaa Ilaahay ha ka siiyo. Cadaalad darro qofka wada ee wax cadaalad darra iyo dadriic iyo dhibaato wada, Ilaahay dulmiga ha ka qabto. Qofkii wada wax dhibaataa, Ilaahay dulmiga ha ka qabto, Ilaahay xaqa ha tuso. Dadka muslimiinta ah ee meeshaa u nasbo sheegta ama guud ahaan Soomaaliba, Allah u dejiyo.
Mid khayr qaba oo intii ku noolayd iyo intaan weligeed arag anfacda Allah inooga dhigo. Shirkiinan insha Allahu tacaala waxaan u malaynaa dee baaqu inuu yahay meesha Allah ha wanaajiyo, dadkeedana khilaaf Allah ka kaxeeyo, Ilaahay ha dejiyo. Intaa un baan inuu muraadku yahay insha Allahu tacaala. Intaas baan anigu maskaxdayda yar, dee odaygu markuu gaboobo, laakiin dumar baa maqlaya, ma gaboobin, waxbaa ka yareh, ma garanaysaa? Marka insha Allahu tacaala intaasaan kaga baxaya. Caynabna waxaan idhi bismi illaahi raxmaani raxiim ma ahayn, waa bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, aad baa umahadsan tahay. Ilaahayna nagu nawaajiyo, Ilaahayna anfaciyo insha Allah muxaadaradii. Runtii speakero badan baa maaragtay liiska ku qoran, anna inaan hadal badan ku hadlo maanan talagelin, laakiin waxaan rabaa ajendaha shirka waa naloo sheegay, waxaa weeyaan inaanu taageerno Jubbooyinka arrimaheeda oo siyaabo badan aan ku taageeri karno laga hadli doono, speakero badan ay hadli doonaan, iyo in maaragtay Jubbaland wixii hortaagan wax ka niraano insha Allah. Marka horta shirkan dadkii soo qaban qaabiyey baa rabaa inay aada ugu mahadnaqo, oo dumarka aada ugu ay qayb weyn ka qaateen. Marka insha Allah iyo ragba marka isu imaantinkeena runtii wax sahlan mu ahan, dadaal badan iyo waqti badan iyo time badan baanu gelinay. Marka insha Allah horta dadkii hawshan soo qaban qaabiyey waa kolle waad garanaysaan, in la sheeg sheego looma baahna, flyerada ku qoran yihiin. Marka horta inaan u mahadnaqo dadkii aada u dadaalay, siiba dumarka, macnaha dumarka aan halkan insha Allah ku fakina. Shirkeenna waxaan rabnaa insha Allah saddex arrimood inaanu maaragtay aanu ka faa'iidno. Number one, horta inay is aruur isu imaantinkeena wax badan bayna taraysaa, inaanu bal noqono dad jaaliyad iska warhayo oo isu yimaado oo is aruursada aan noqono, in waxqabadkeena aanu midayno oo maaragtay Jubbaland waxaan u qaban lahayn oo nu maaragtay ku dhaqaaqno siyaabo waddo aan ku caawini karno, waana laga hadli doonaa, iyo insha Allah wax joogto ah oo sustainable ah inaan samayno. Maanta dhaqaale waxba ma weydiinayno, umaanan iskuinkiin yeerin inaan waxayna weydiisano. Waxaan rabnaa inaan is aruursano oo insha Allah xooggeena iyo maskaxdeena iyo wax kasta aan Jubbaland ku tari karno aanu midayno, oo markaa insha Allah shirka kadibna aanan kala dhaqaaqin, oo marka hawshaas halkaa kasii wadno. Waayo waxaa weeyaan Jubbaland waxaa jira awoodo kalaa jira oo maarata aada ugu mashquulsan say ay u fashilin lahaayeen. Marka adna waxaa weeyaan adigoon cidna dulminaynin oo wadaadka muxaadaradiisa aanu tixraacayno, laakiin haddana waxaa weeye waajib badan oo na saaro weeye inaanu maarata wixii burburin kara barnaamijka Jubbaland inaanu insha Allah si aan u dhaqmo maarata aan wax ka yeelno. Marka insha Allah speakerka aan u yeerno insha Allah Engineer Nuur Gaas ama ku soo dhaweynaya insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والشكر لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا وكل شيء waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkan quruxda badan ciddii soo qaban qaabisay. Waxaan ku qanacsanahay ajendaha uu ka hadlayo inuu yahay mid xaqa oo taagan. Waxaan anigoo magacayga iyo magaca Khaatumo State ku hadlaya, waxaan taageerayaa qadiyadda Jubbaland in dadka meesha ku dhaqan ee Ilaahay dejiyey ee u leh ab iyo isir inay taladeeda iyagu gaadhaan oo iyaga keligii ka taliyaan. Muddo 10 sannadooda ayaan ka shaqaynayay magaalada Kismaayo. Aad Aad iyo aad baan u aqaan deegaanka. Magaalo aanan tegini ma jirto, tuulo aanan istaagini ma jirto. Warshadda hilibka ayaan mas-uul ka ahaan jiray, xoolahaanu ka gadan jiray gobolka. Tuulo aanan istaagin, run baan idiin sheegayaa, ma jirto. Cidda degtana waan aqaan. Marka anigu tuulo kasta cidda degta waan. Wax aan jirin oo abuurmay 20kii sannadood oo Soomaaliya baaba'day in ay maaragtay maanta aynu isugu sheekayno ama aynu soo dhex gelinno ummadda masiirkeeda waa wax aan runtii la aqbali karin lana qaadan karin. 20 sannadood iyo dheeraad baynu dagaal ku jirray. Dagaal qabiil iyo dagaal diimeedba waa gallay. Waxaan rajaynaynay muddadan aynu hadda joogno in laga koray arrimaha noocaasa oo caqligu shaqeeyey, caadifadiina laga koray oo laga badbaadiyay. Caadifad qabiil iyo caadifad diineed labadaba in laga koray oo caqligu shaqeeyey baan rajaynaya. Waxaad moodaa ilaa iminka in ay jirto caadifadii hore godka aynu ku jirno oo weli qaar ina aasan yahay, caadifadii ina gelisay weli inay jirto ayaa moodaa. Waxaan leenahay, waxaanu taageersanahay dadka Jubbaland degan oo doonaya inay masiirkooda ka tashadaan. Iyaga keliya ayaa xaq u leh inay masiirkooda ka tashadaan. Cid u yeedhin karta ama wax u sheegi kartaana ma jirto. Nidaam dowladeed baynu leenahay, dhawaanaynu dhisannay. Nidaamkaa dowladeed waanu mahadinnay, waana ku farxnay. Waxaa loo baahan yahay nidaamka dawligaayi inuu qaato oo maro waddada nidaamka dawligaa inuu maro. Ma dhici karto ummadda degan Jubbaland in la yidhaahdo maamul ma dhisan kartaan. Wax dhici kara maaha, mana aqbalaysa. Ma garan karo waxay kaga duwan yihiin maamulada kale ee dhisanaya maamuladooda dhisanaya, waxay kaga duwan yihiin ma garan karo. Ma garan karo sabab caqliga caynkaasa keeni karta. Ma garan karo sharci loo cuskanayo, ma garan karo. Sidaa awgeed, anigoo hadalka mucdiisa hoos ugu degaya, waxa weeyaan Jubbaland waxaa iskale dadka Jubbaland dega ayaa iskale, iyaga ayaa masiirkeeda ka talinaya. Cid kaloo masiirkeeda u yeedhin kartaana ma jirto. Dowladdu roolka ay ku leedahay ha qaadato, dadkuna ha dhisteen maamulkooda, hana ka taliyeen iyagu. Taa ayaanu taageersannahay haddaanu nahay reer Khaatumo State of Somalia. Haddaanu nahay, taa ayaanu taageersannahay. Ragga iyagii ugu cuslaana waa jiraa, Jubbaland buu jiraa oo taladu wax kaga jira, sida Doctor Cali Khaliif oo kale. Marka waxaan idin leeyahay, waa taageersannahay Jubbaland iyo maamulkeeda ay dhisanayaan. Shirka ayaanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay in lagu kala dambeeyo nidaamka iyo dowladnimada, in lagu kala dambeeyo ayaanu taageersannahay. Cadaaladdu inay taliso ayaanu taageersannahay. Cadaalad darraanu diidannahay. Cid kasta oo waxaan jirin meesha soo gelinaysaanu diidannahay. Mana yeeli karno, mana aqbalayno. Iyadoo un baynu ku dambaynaysaa reer Jubbaland, iyagaa dhulkooda leh, iyagaana dhulkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Nuurgaas. Annaguna waxaan u sheegaynaa reer Jubbaland inay taageersiin Khaatumo, annaguna waanu taageersanahay. Iminka waxaan kusoo dhaweynaya microphoneka Axmed Jaamac oo runtii qayb weyn ka qaatay howlaha aanu ka wadno gobolkan oo wax badanna taray, oo runtii Ilaahay khayr siiyo. Marka insha Allah, Axmed Jaamac, kusoo dhawow.
بسم
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadalkii strongiga ahaa oo xoogga powerka watay oo Nuurgaas meesha ka sheegeen oo sheegi mayo. Nuurgaasna wuxuu ahaa, sida aad la socot haddaydan aan ogeyn, aniga wuxuu ahaa madaxdaydii, maareeyahaygii guud buu ahaan jiray. Waa nin aada u qiimo badan oo aqoon-yahana, hadal xikmad badan buuna halka ka sheegay. Aniguna kolley ma sheegi karaayo intuu sheegay in lamid, laakiin dhammaantiin intiina meesha ka soo qayb gashay, culimaadudiinka, haweenka, indheergaradka iyo dhammaan dadkiinan halkan soo camiray oo taageerada shirkan caawa ka soo qayb galay, aad baad u mahadsan tihiin. Waana idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh oo aada uga soo qayb gasheen shirka. Shirkeenan caaway, sida la sheegay oo la iclaamiyey, waxa uu ku saabsan yahay hal qodob oo ah taageerada aynu u hayno, inaan muujinno si buuxda, inaynu u muujinno oo hiil iyo hooba ah taageerada aynu u hayno shirka loogu samaynayo dowlad goboleedka ee ka socda magaalada Kismaayo, saddexda gobol ee gobolka Gedo iyo labada Jubbe ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, inaynu muujinno taageerada buuxda aynu hayno oo aynu si kal iyo laaba u taageerno. Horena waynu u taageernay, waynuna taageeraynaa mar walba sida aynu maaragtay sidii shirkaas u noqon lahaa mid taabagala oo dadka dhulkaa wada dega oo walaalaha ah oo degaanka iska lihi ay masiirkooda kaga taliyaan sidii ay u dhisan lahaayeen dowlad iyagu ay leeyihiin, dowlad goboleed iyagu leeyihiin oo uga shaqaysa ammaankooda, nabadgelyadooda, dhaqaalahooda iyo sida ay maaragtay halkaa uga soo bixi lahayd dowlad taabagala. Dowladdaasu ma aha mid ka soo horjeeda cid lagu xumaynayo, mid cid wax lagu yeelayo ma aha, mid maaragtay dowladda dhexe, dowladdeena dhexe looga soo horjeedo ma aha. Dowladda meeshaa ka dhalan doontaa waxay ahaanaysaa mid taageersan oo la shaqaysa oo si buuxda ula shaqaysa dowladda dhexe oo aynu wada dooranay, innagu aynu leenahay. Laakiin carqalado fara badan baa shirka ka hor yimid oo ay ugu weyn tahay dowladda dhexe aynu inagu maaragtay wada dhisannay oo iyadu mas-uul ka ah dadka iyo dalka oo dhanba, laakiin aad moodo xoogaa inay maaragtay dhinac keliya u xaqlinayaan, waxyaabo badanna iska indhatirayaan oo waxyaabahii lagu dastuurkii lagu doortay muxuu ahay dhinac maraya. Waxaanu leenahay dowladda dalka iyo dadkaba xil baa ka saaran, xilkaa ka saaran gobol walba iyo muxuu ahaa sida ay gobollada kale ugu adeegayaan ayaa dadkan halkan degani doonaya masiirkooda inuu dowlad goboleed ku dhisto. Inay carqaladayaan ma aha, inay hogaamiyaan oo jiheeyaan oo iyagu maamulaan oo hoggaankeeda u qabtaan bay ahayd. Laakiin nasiib darro, geed dheer iyo geed gaabanba way u galeen, u koreen sidii uusan shirkaasi u hirgeli lahayn. Hase ahaatee dastuurkeena, dastuurka dowladda federaalka ah iyo rabitaanka dadka meesha dega ayaa wax walba ka qiimo weyn. Shirkiina haddii Ilaahay idmo wuu socdaa, wuuna dhaqan gelayaa, dowlad goboleedna way ka dhismaysaa meesha, way ka soo baxaysaa sida aan rajaynayno. Marka innagu haddaynu nahay dadka gobolkan degan, waxaynu doonaynaa inaynu taageeradeena si buuxda u muujino, waana taageersannahay. Gobolkaa waxaa la yidhaahdaa, Nuurgaas baa iiga xogaarsan oo hadda sheegay, anigu dhowr anigu muddo badan kama shaqayn, laakiin waxaa dega baa la yidhahdaa 38 qoys, 38 qaybood oo ka mid ah qaybaha Soomaaliyeed, qabaa'ilada Soomaaliyeed. Haddana qabaa'iladaas kulli sida aan xogta nagu soo gaarayso way wada ayidsan yihiin in dowladii meesha ka dhalato, way isku wada raacsan yihiin, inkastoo ay jiraan dad fara ku tirisa oo xoogaa iyagu maaragtay arrimaha meelaha ka hadhadla oo waxyaabo aan loo baahnayn sheega. Iyagana waxaanu rajaynaynaa inay ka waantoobaan. Dowladdiina dee gobolka waa ka dhismaysaa haddii Alla idmo, waana laynoo ka warrami doonaa. Anigu waxba ku dheeraan maayo, dadka iga dambeeyaa ka hadli doona. Anagu dowladda halkaa waxaan ka rajaynaynaa dowlad dadka oo dhan u shaqaysa cadaalada oo dadka gobollada wada degan ay ka wada tirsan yihiin. Dabcan meesha dee waa lagu kala badan yahay oo waa lagu tiro badan yahay oo Ilaahay faraha ma simin. Qolo waliba qaybteeday qaadanaysaa. Kuwa yar la dulmi maayo, kuwa Faraha ka badanina kuwa kale oo ka yar ma dulmaayaan oo wax u geysan maayaan dhibaato ah sidaan rajaynayno. Waxaan jecel lahay inay maaragtay iyagoo iswada doonaya, iswada raacsan oo iswada ogol ay dowladdooda dhistaan, dowladduna ay faraha, dowladda dhexena ay faraha kala baxdo oo ka dayso carqaladaha iyo waxyaabaha ay ku hayso. Intaasaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin, dhagaysi wacan ee dadka kala arrimaha sheegi doonaya.
Axmed Jaamac aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa gudoomiye ku-xigeenkeena jaaliyadda Seattle. Haddana waxaan u wareegaynaa dhinaca dumarka, raalliha ragga. Insha Allah waxaan u yeeraynaa Hinda. Hinda, kusoo dhawo microphoneka fadlan. Hinda qayb weyn bay ka qaadatay iyadii gabdhaha kale oo hadli doona insha Allah flyerada iyo arrintan iyo abaabulkan iyo meesha kareybtayda. Marka runtii midnaan gaar aanu siinaynaa. Thank you.
Asalaamu calaykum akhyaaray, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Labadaas arrimood oo ah taageeridda Jubbaland iyo dhaliil inaan u soo jeedino dowladda Soomaaliya ka jirta. Arrinta ugu horeysa aan ka hadlaayo, shacabka Jubbaland ku abtirsada waxaan ka codsanaynaa hiil iyo hoo in ay la garab istaagaan Jubbaland, sababtoo ah dadka halkaa jooga keligood waxba ma qaban karaan. Dhibaatadu in badan bay soo jiitamaysay, saa ula socotiinba 21 sano ayaa dagaal lagu jiray. Kalsoonidii dadka aad bay u kala fogaatay. Marka waxaa la doonayaa dadka horta si sharci ah, horta marka ugu horeysa, maanta madaxweynaha Soomaaliya ee aanu taageernay markuu madaxweynenimada ku imanayay sidii la rabay ma uusan u shaqaynin, sababtoo ah waxay ahayd markii uu madaxnimada noqday inuu nin adag oo caadil ah oo diinta ku salaysan oo qabiil ka fog inuu noqday ahayd. Ma uusan noqonin. Annaga sida aan ogahay, aniga kolley shakhsiyadayda sidaan u arkay, Jubbaland markii la qabtay waqti aada u dheer ayaa qabashadeeda loo soo maray. Nimankii afka duubnaa oo dadka dhibaato aada u badan ku hayay oo og tihiin waxyaalaha ay u geysteen oo dadka xataa even lug iyo gacan isdhaafa ka gooyay, dhibaatooyin badan dhaxal siiyey dadka, markii laga qabtay, nimankii qabtay ee u soo halgamay ee in badan u soo jiitamay inay nimankaas gacanta kaga qabtaan dadka masaakiinta ah ee luga bararku ku dhacay, ma uusan u abaalgudin, ma uusan oranin "Thank you", sababta waxay ahayd inuu yidhahdo "Thank you, hawl adagoo ani isugaysaa qabateen." Ma uusan oranin. Wuxuu sameeyey inuu ataago, uu target ka dhigto Jubbaland, inuu target ka dhigto oo irid kasta oo maamulkeeda lagu samaynayo uu hor istaago. Ko waxaa kaluu sameeyey dadkii meeshaas usoo dhibtooday carqalado badan uu soo hor istaajiyey, aada u tiro badan. Okay, dadku wax kasta way sameeyeen. Ayaga waxay ku dadaaleen in ay deegaan ahaan isku soo doortaan.